Panel ay nagala qayb qaadanayaan rag waaweyn oo culus. Somaliland, how to overcome the state fragility. Sidaynu waxaa laga warramayo oo dhan waxa ugu muhiimsan hogaaminta dowladnimo iyo nidaam dowladeed oo adag oo bulshada horkaca. Sidaynu haddaba dabaca dowladnimo uga bixi karnaa ayaynu doonaynaa inaynu panelkan kusoo gebagabayno. Waxaad ila soo dhoweysaan oo panelkan nagala qayb qaadan doona Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Doctor, soo dhowow, oo saaka 8:30kii inoo yimid. Soo fadhiisa, doctor. Waxaa kaloo inagala qayb qaadan doona Mubaarig Cabdilaahi Daljir. Soo dhowow, Mubaarig. Agaasime Mubaarig baa isna inagala qayb qaadan doona. Kusoo dhowow panel. Waxaa inagala qayb qaadan doonaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo odayaasha waaweyn ee Somaliland ka mid ah. Soo dhowow, Cabdilaahi. Waxay nagala qayb qaadan doonaa ugu dambeyn Xasan Axmed Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo politicianska Somaliland. Isagana waa soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Xasan. 40-ka daqiiqee soo socda panelkaasaynu si fiican insha Allah aynu u dhegaysan doonaa. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarta wakhtigooga soo huray inay nagu caawiyaan inaan odayaashaa ku ixtiraamno, inay hadalkooga aan si fiican u dhegaysanno. Waan iskiin barayaa, waad wada garanaysaan, laakiin si hor deg degaan u dul cararayaa. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waa nin dhaqaaliyahana, waana professor, waa politician, waa samafale, arrimo fara badan oo kala duwan waa ka soo shaqeeyey, waa nin khabiira. Barnaamijkan buu inagala qayb qaadanayaa. Mubaarak Cabdilaahi Daljir waa agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda difaaca, sidoo kalena waa dhaqaalayahan jaamacadaha dalka wax ka dhiga oo dhaqaalaha ku takhasusay, sustainable development ka iyo markaasi ayuu markaasi aada ugu xeel dheer yahay. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar. Cabdilaahi waxa weeyaan waa guddoomiyihii ugu horreeyey guddida doorashooyinka Somaliland markii la aasaasay. Markii dambena guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayuu ahaa ee ugu horreeyey. Xasan Axmed Ducaale waa wasiir hore oo dowladaha ka soo mid noqday, dhowr wasaaradood oo kala duwanna soo qabtay, sidoo kalena imika waa politician arrimaha siyaasadda ku xeel dheer. Marka barnaamijkeennii waxaynu bilaabanaa sidaynu uga guulaysanaa jilayca ama dabaca dowladnimo aynu had iyo jeer ka cabanano. Sidaynu uga guulaysanaa waxaynu ku bilaabanaa waa maxay state fragility. Ka hor intaa inaynu halkaasaynu ka bilaabanaa, maxaynu uga jeednaa dabaca dowladnimo, maxaynu uga jeednaa? Marka waxaan microphone kusoo dhaweynayaa Doctor Beyle.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa institute-ka inoo soo qabanqaabiyey doodan, dood cilmiyeedka ee runtii meelo badan oo aad iyo aad u muhiima taabanaysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona u mahad celinayaa panelka halkan ila fadhiya iyo martida sharafta leh ka soo qayb gashay ee saakoo dhan fadhiyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa su-aal. Horta waxaan odhanayaa intaana su-aasha u gudbin, topicga halkan aan ka hadlayno, topicyada halkan aan ka hadlayno ee tacliintii ku jirto, dhaqaalihii ku jiro, caafimaadkii ku jiro, fragilitygan iminka laga hadlaya ku jirto. Marka aniga waxay la tahay fragility waa dabacsanaan, waxa weeye inaad u nuglaato, u nuglaan weeyaan arrimaha maalintii dhaca, nolol maalmeedka inaad u nuglaato. Adduunka waa la kala qaybiyey: qaarna waa dad hore maray, qaarna waa dad hore soo maraya, qaarna waa aad u liita. Kuwa aad u liita baa la yidhaha waa fragile countries. Fragile markaa maxay tahay? Wax yar baa dalka ka dhacaya, dalkii dhibaato weyn baa gaadhaysa. Example haddaan soo qaado, guddoomiye, roob badan baa halkan ka da'aya, aqaladoo dhan buu la tegayaa, dadkii dibadda u soo baxayaan, wax alla waxay roobka iskaga celiyaan ma hayaan. Roobkii baa qaadaya, 6 bilood baan roob da'ayn, abaar baa dhacday baa la odhanayaa, dadkii gaajo u dhimanayaan. Waa fragility. Laba qof baa meel isku dilaya oo wax isku dilaya, laba qabaa'il baa islaynaya, markaasay gamta isku joogsanayaan. Waa fragility. Waxa weeyaan adigoo aan u haysanin wixii aad iskaga celin lahayd ama iskaga daafici lahayd waxyaalaha maalin walba dhacaya. Laba qof oo islaayay inay dal baabiyaan maaha. Roob maanta daa'ina inuu aqalada dumiye maaha. Biyaha da'aya inay badda galaan maaha. Yacni waxa weeyaan dadku marka iyagu damcaan inay waxba ku tari waayaan dhaqaalaha, Soo toosaan oo seexdaan, fragility baa markaa ayaa bilaabmay. Marka fragility horta waa taa weeye. Fragility waxay cilaaqaad weyn la leedahay leadershipka iyo governance-ka. Waxaa kale ka soo horjeeda waxaa la yidhaha resilience ama u jajabnaan, u dabacsanaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa gob, geedka la yidhaha waa gob. Isagoo geedku gob yahay baa haddana ereyga gobna wax wanaagsan yahay oo laga soo qaatay. Qofkaasi waa gob u fiican yahay la leeyahay. Waxaa loo jeedaa waa resilient baa loo jeedaa. Gobi way leecdaa, ma jabto, way tiraa Soomaalidu. Gobi way leecdaa, ma jabto. Haddaad jabto, you are fragile. Haddaad fragile tahayna, Soomaalidu waxay tiraa waxaasi waa qosol ku jab. Ya waad qosliya wuu jabi. Waa wax aad iyo aad u fragile, aad aad vulnerable. Marka arrintaasi waxay daaran tahay waxa weeye dalka mar walba sida dadkiisu u soo jeedaan ayaa vulnerabilitygiisa iyo fragilitygiisu u kala mudan yihiin, yani dhaqaalihiisa iyo kororkiisu u kala wanaagsan yihiin. Waxaa la soo qaaday mar dhoweed Singapore iyo tacliinta ayaa la soo qaaday, Taiwan iyo tacliinta la soo qaaday, South Korea iyo tacliinta la soo qaaday iyo halkay tacliintoodu taagan tahay. Now qolada researchka waxaan weydiinayaa, waxaan ku tirtirsiinayaa inay saddexdaa waddan qaataan 1960gii halkay joogeen dhaqaale ahaan, halkay joogeen inay eegaan, intaasoo sannadood ay soo socdeen halkay maanta gaadheenna eegaan. Factorieska halkaa ay gaadheen gaadhsiiya waa tacliin weeye. There is a total correlation positive between tacliinta iyo economic growth. Markaa tacliintu horta saasay faa'iido u leedahay iyo managementka, maamulka. Now management iyo leadership iyo governance, waxaasoo dhani waa waxa dhaqaalaha wada. Intaas hadday hoos u dhacdo, dhaqaalihii hoos buu dhacayaa, fragile baad noqonaysaa. Roobka inagu daayay maanta hadduu ku doo, let's say America, waxba ka qaadi maayo. Habeen iyo dhaa snow baa daa marmar, habeen iyo dhaa, haddana aroortii waxa ma jiraan. Innaga aqal baa gubanaya, magaalado dhan baa gubanaysa. Waxaan hadaa ku baktina ma haysano. Waynaan ku dadaalaynin inaynu wax qabsanno, iyaynaan ku dadaalayn. Marka aniga waxay la tahay waxa weeye, yani arrintani waa arrin weyn oo waa maalmaha laga hadli karaa, arrinta developmentka iyo dhaqaalaha iyo, ma garanaysa, horumarka iyo dadka iyo resourceska iyo waxa siday u kala mudan yihiin. Muddo dheer baa laga hadli karaa. Horumar iyo fragility way isku xidhan yihiin, horumar iyo dadna way isku xidhan yihiin. Horumar iyo dad, horumar iyo biyaha intaad haystaa iskuma xidhna, horumar iyo inta qofee waddankaagu yahay intaasoo milyan buu yahay iskuma xidhna, horumar iyo inaad bad leedahay iskuma xidhna. Maxaa isku xidhan? Dadka iyo maskaxdooda iyo tacliintooda iyo horumar baa isku xidhan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad buu doctoorku u mahadsan yahay. Mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Cabdilaahi. Isla su-aashaas oo kale unbay noqonaysaa qodobada ugu muhiimsan ee ka qayb qaata, inkastuu profeseerku dul maray, haddana aan nuglaanshaha dowladnimada, gaar ahaan inagoo ku eegayna Somaliland context, maxay yihiin ayaad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad u celinayaa marka hore Machadka Baadhista iyo Horumarka Somaliland, aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii guddoomiyaha uu ka mid yahay ee noo soo abaabulay, waan u mahadnaqaya. Haddii aan u soo gudbo ujeeddada nuxurka hadalka laga hadlayo, nuglaanta aynu u nugul lahay wax kasta oo dhacdo oo yimaada, waxa sababa iyo waxa lagaga bixi karo. Siduu Doctor Beyle sheegay, wax kastoo yimaada waynu nugul leh. Waxa ugu fiican wax ku nugleeya roobka. Roobku waa barwaaqo, waa raxmad Ilaahay kuu keenay. Daadka yara soo rogmada, sidii laysaga badbaadin lahaa, laysaga duwi lahaa, ama meelihii uu marayay looga leexan lahaa, dadkeenna way ka maqan tahay. Biyahaa socdee badda galaya sidii looga faa'iidaysan lahaa ee dhaamam waaweyn amba meelo biyo qabatina loo samayn lahaa oo dhulkuna nabaad yeesho, wax ka baxaan, sarax ka baxaan, Beera looga beerto waynu u nugul loo kama faa'iidaysano. Bad baynu leenahay dheer ilaa 850 kilomitira. Kalluunka ugu wanaagsan ayaa laga helaa oo baddeenna ka buuxa. Dhallinyaradeenna shaqadala ee tuban ee wada madluumay waxaa looga samayn karaa horumar haddii doonyo yaryar gamuur la idhaa 1000 noo samee dooniyood. Doonyo nigii sameynaya cilmi waynu haynaa, baddi waynu haynaa, dekadii waan leenahay. Ganacsatadana waaweyne bariiska iyo baastadun keenaya ee dibadda wax ka keenaya, ee hadday maalgelin ku samaystaan oy warshado yaryaroo kalluunka sameeya amba qasacadeeya ay sameeyaan, waa waxaynu kaga baxayno lugnaanta. Lugnaanshaha la nugul yahay waxa lagaga baxayo. Waxaa loo nugul yahay nabadgelyadii oo la burburiyo oo ay sabab u tahay qabyaaladdu. Laba nin baa isdilaya amba shil yar baa dhacaya, iska horimaad, halkii laga qaboojin lahaa tallaayi baa la leeyahay, boqolaal baa dhimanaya. Marka laisu baabaa mar dambe odayaal dira, guurti dira, calaacal iyo hadal la gelaya. Taana waxaa u sababa qabyaaladda ummaddu. Ninku aqoon kasta isagoo leh, brofesor kasta isagoo leh, waxaa ka weyn maskaxda u fadhiya wax reer la yidhaahdo. Reerkaana waxaa dhaqanka Soomaalida ayaa bayska ah iyo horta dabacsanaanta Soomaalida ee kala daadsanaanteeda iyo xumaanteedu cudurka koowaad waa qabyaaladda. Taana sidii looga bixi lahaa waxa weeyaan in caqligu taliyo, in aqoontan ay leenahay taliyo, ay taliso. Waxaan aad ugu farxay maanta markaan akhristay halkan qaybaha panel ka kooban yahay, saddexda qaybood, dadka aqoonta leh Somaliland jooga ee wax walba cilmi kastoo loo baahno wax ka bartay ee aqoontii halkaa ku dabran tahay. Marka taa kolley anugu talo waxaan ku bixinayaa aqoonta aan u gudbinno inaynu adeegsanno xagga wax ku oolka ah ee positive-ka ah. Soomaalidu waxay odhan jirtay rag tashaday cir waa tori karaa taaka labadeed. Dee cirka nin gaadhay cirku meel talo hawada ay naga sarayso space-ka waxbaa looga jeedaa. Wax kasta oo weyn haddii ummada tashato ama rag marka la leeyahay waa afka af kastaba maan baa la yidhaa, mar rag iyo haween laga hadlayo, haweenkuna ku jira marka rag la leeyahay waxa weeyaan dee cir lama tolo, laakiin wax kastoo culus haddii tala timaado wax waa laga qaban karaa. Marka waxaan leeyahay soo jeedinaya aqoon-yahanada sharafta leh, waar aan cilmiga leenahay ha loogu adeego sida tayada ama positive-ka ah ee wax ku oolka ah. Dhaqaale xumaa jirta, baahidu markuu wuxuu jiray nin baahani dee meel xun kama leexdo, waa la nin gaajoonaya xanta lagama qarsado, waayo waxaanad leedahayba dee dhegaysan maayo, wuxuu ka hadlay maskaxdiisu waa maqanta, carruurtiisii wuxuu maanta afgelin lahaa ayuu leeyahay. Waxa weeyaan baahida sidii looga bixi lahaa dee waa in dadkii la fahansiiyaa, la baraa, in dhallinyarada loo jiheeyo. Waxaan mar ku fikirayay bankan togan la yidhaahdo tog dheer, waa ka buuraan Sheekh iyo halkan uu ka bilowdaa, dabeedna bari buu u rogmadaa. Wuxuu ku daraa Indian Ocean to Eyl buu kaga daraa halka Indian Ocean, waa Puntland amba Majeertenia. Waxa weeyaan bankan Saraar iyo dhulkan uu sii marayo, halkan beer iyo dhulka haddii inta biyaha kulwa qayb la duwo beera loo sameeyo oo dhallinyaradii loo jeeyo la yidhaho intaasooba intaasoo beerood baa lagu siiyay, halkaa ka faa'iidayso, horumarkii baa la gaadhaya.
Waad mahadsan. Si fiican baad u dhigtay, way mahadsan yihiin, si wanaagsan bay u dhigeen. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Mubaarak Cabdilaahi. Su-aasheedu waxa weeye, dabacsanaanta maamul ee laga sheekaynayaa sidee bay saameyn ugu yeelataa, oo ay odayaashuna carabka ku dhufteen, culimadu ay aqoon-yahanadu carabka ku dhufteen, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada siday saameyn xooga ugu yeelataa? Su-aashaas ayaan doonayaa inaad si kooban uga jawaabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Machadka HIR oo inagu casuumay dood cilmiyeedkan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo khubarada aan ka wada qayb gelayno dood cilmiyeedkan, mar saddexaadkana ka soo qaybgalayaasha. In yaroo kaftana aan ka horraysiiye, waxaan u malaynayaa inteynaan Somaliland fragilitygeeda xallinin, waxaynu u baahannahay cilladda microphoneka inaga haysata inaynu xallino qaran ahaan. Waa problem aad arkayso across the board, yani Somaliland oo dhan. Marka fragility qayb ka tahay waqtiga ku luma iyo muxuu ahaa maaragtay. Haddii aan dul istaago su-aasha uu Cabdilaahi Beershay weydiiyey, waxaan jecelahay inaan in yar ka horraysiiyo oo aan ku daro intii odayaashu sheegeen. Fragilityga sidee loo qeexayaa? Maxaa fragility yahay? Marka hore inaan in yar dul istaago oon dul cararo. Waxay soo saaraan waxa la yidhaahdo State Fragility Index. Marka indexka markay soo saarayaan, shan variable ayay qaataan oo ay muxuu ahaa eegaan. Variableka koobaad waxay idhaahdaan, inkastoo lagu kala duwan yahay, waxay idhahdaan social cohesion waxa la idhahdaa bay eegaan, midnimada bulshada. Marka waddan laga hadlayo, waddankaa intee leg bay bulshadiisu tahay bulsho midaysan oo jiha wada socota. Variableka labaadna waxay eegaan xagga dhaqaalaha, horumarka dhaqaale iyo xaaladda dhaqaale iyo u sinaanta khayraadku sidee bay tahay. Qodobka saddexaadna waxay eegaan xagga siyaasadda ama political indicators ayay muxuu ahaa eegaan. Qodobka afraadna waxay eegaan social indicators ama tilmaamayaal ama tusayaal arrimaha bulshada ka hadlaya oo ay ugu muhiimsan yihiin xagga demographiga iyo ma taqaannaa iyo qaab dhismeedka bulshada. Qodobka shanaad ay eegaanna waa cross-cutting, oo waxay eegaan deegaanka iyo sidoo kale interventionka waddankaa dibadda kaga yimaada iyo arrimaha la xidhiidha ayay muxuu ahaa eegaan. Haddaynu mid mid markaa u yara dul istaagno, inkastoon u malaynayo inuu ii xulay muxuu ahaa Cabdilaahi dhaqaalaha iyo muxuu ahaa arrimaha bulshada. Ka social cohesionka iyo social indicatorsku haddaan hal qodob iskaga dhigo, horta bulsho kasta in ay amni hesho, xasilooni hesho, siyaasiyan u deganaato, horumar dhaqaale samayso, waxaa aasaas u ah ama waxaa saldhig u ah ummaddaas horta inay amni iyo xasilooni haysato. Amniga iyo xasiloonina waxaa sal u ah ummaddu inay heshiis ku tahay jihada loo kacayo. Marka haddii aanu social cohesion ama midnimo bulsho aanay jirin oo dadku aanay jiha u wada soconin, aad iyo aad bay u adkaanaysaa in wax la wada qabsado. Markaa Somaliland haddaynu in yar dul istaagno, waxaynu ognahay waddan dagaala ka soo doogay baynu nahay. Waxaynu qabsannay shirbeeleedyo, waxaynu soo saarnay axdi qarameed. Axdi qarameedkaasaynu Somaliland ku dhisnay. Dabadeedna waxaynu uga gudubnay constitution, waxaa la yidhahdo constitutional democracy, yacni dimuqraadiyad constitution ku dhisan. Dabadeedna hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka ayaynu maxaa yeelay u gudubnay. Hanaanka doorashooyinka iyo xisbiyada badani qarankeenna wuxuu ku keenay, inkastuu horumarna keenay, laakiin social fractionalization ama qaybsanaan xagga bulshada ah ayuu runtii keenay, oo bulsho badan oo maanta Somaliland joogta, ama galbeedka ha ku noolaadaan ama bariga ha ku noolaadaan ama dhexda ha ku noolaadaane, ayaa aaminsan in laga sadbursaday, in laga sadbursaday xagga awood qaybsiga, in laga sadbursaday xagga khayraadka iyo qaybsigiisa, in
Hanaanka doorashooyinka iyo xisbiyada badani qarankeena wuxuu ku keenay, inkastuu horumarna keenay, laakiin social fractionalization ama qaybsanaan xagga bulshada ah ayuu runtii keenay, oo bulsho badan maanta Somaliland joogta, ama galbeedka ha ku noolaadaan ama bariga ha ku noolaadaan ama dhexda ha ku noolaadaan, ayaa aaminsan in laga sadbursaday, in laga sadbursaday xagga awood qaybsiga, in laga sadbursaday xagga khayraadka iyo qaybsigiisa, in
laga sadbursaday furaska uu qaranku abuuray. Taasi markaa waxay keentay qaybsanaan baahsan. Waxaa kaloo runtii arrintaa shidaal u noqday qabiilka waxa la idhaahdo. Xisbiyadii waxay yeesheen midab qabiil, dabadeedna xisbiga guulaystaa wuxuu u ekaaday inuu reer guulaystay ama inuu qabiil guulaystay.
Taasi markaa waxay keentay inay adkaato dadkii kale inay aqbalaan ee muxuu ahaa la tartamayay, because haddii wixii laga dhigay qabaa'il tartamaya, qabaa'ilkii inay is-aqbalaan way adkaanaysaa. Marka xagga bulshada qaybsanaan runtii fara badan baa inagu jirta, oo dadka qaarkood u haystaan in mashruuca Somaliland la yidhahdo cid gaari inay wadato ama cid gaari inay muxuu ahaa ku sadbursatay. Markaynu eegayno dhinaca kale arrimaha bulshada, waxyaabaha la eego waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, la qiimeeyo xagga fragility-ga mataqaanaa contribute gareeya xagga demography-ga waxaa la yidhaha, yani qaab dhismeedka bulsho ee dalkaasi uu yahay. Innaga tusaalehaan mujtamaceenna waxaa la yidhahdaa 72% ayaa ka yar da'da 35 jir. 72% ayaa 35 jir ka yar. Markay khubarada cilmiga bulshada markaa ka hadlaya, waxay dhahdeen youth bulge. Yacni bulge-ka waxaa la dhahdaa marka dhulka wax ka soo fuuraan, tusaale ahaan likaha oo kale marka dhulka ka soo fuuro, waa waddan mujtamaciisu uu dhalinyar u badan yahay. Marka waddanka mujtamaciisu dhalinyar u badan yahay, fursadna way tahay, khatarna way tahay. Haddii dhallinyarada 5% 72% 35 jir ka yar aanad furas u abuurin, waxay keenaysaa energy-ga iyo tamarta ku jira inay u adeegsadaan qaab negative ah, yacni qaab aan tognayn oo ay meel kale u weeciyaan, inay ururada argagixisada ku biiraan, in gang-i samaysmaan, in urban crimes-ku bato, in mushkilada abuurmaan ayay keenaysaa. Marka Somaliland waxaynu ognahay shaqola'aantu, daraasadihii World Banka iyo ay sameeyeen International Labour Organizationka iyo waxay sheegayeen, maxay ahaydey, 72% in dhallinyaradeennu ay muxuu ahaa shaqo laadahay, inkastoo filaya daraasado ka dambeeyana inay jireen. Marka shaqola'aanta iyo adeegga bulshada oo runtii aan bulshada wada gaadhin, iyo sidoo kale marka ay abuurmaan waxa loo yaqaano muxuu ahaa barakacayaal gudaha ah, oo aynu ognahay innaga asbaabta ugu weyne in barakacayaal gudaha ay abuurmaan ay ka timaadaa inay tahay isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda ee ku dhaca muxuu ahaa dalkeenna. Marka dalkeenna waxaa ka abuurmay IDP-yo aad iyo aad iyo aad runtii muxuu ahaa u tiro badan ayaa gobol walba ka abuurmay, oo badhna dabiiciya, badhna man made ah, badh bini aadamkaa sameeyey. Sida bini aadamka u sameeyey waxa weeyaan dadkii IDPska degay ama ka soo barakacay dhulkoodii ama xoolahoodii iskaga yimi ayaa waxaa loo qoray waxa la yidhaahdo unconditional cash transfer, yacni hay-adihii baa lacag u qoray, lacag aan shuruud ku xidhnayn. Deedna taasi waxay keentay inay noqoto waxa la yidhahdo pull factor, yacni wax soo jiita dadku inay xoolihii iyo beerihii iyo noloshay haysteen inay ka yimaadaan. Marka IDP-yada abuurmay, shaqola'aanta muxuu ahaa aadka u sarraysa, adeegyada bulshada oo aan dadka wada gaadhin, cimilada oo mataqaanaa aad isu beddeshay oo keentay in dad badan xoolihii ka dhammaadaan, wax soo saarkii beeruhu uu hoos u dhaco, maxay ahaydey, ayaa waxay keeneen runtii dad badani aaminaaddii waddanka ay ku qabeen lafteedu inay yaraato. Dabadeedna waxyaabay taasi keentay waxaa ka mid ah in xooggii shaqada ee waddanka ka shaqayn lahaa ee wax soo saari lahaa inuu haajiro oo maxay ahaydey uu dabadda u haajiro. Marka qof kasta oo maanta fursadu Somaliland kaga baxa helaa waxa uu ku dadaalayaa inuu maaragtay Somaliland dabadda uga baxo. Marka arrimahaasi waa arrimo tilmaamaya in Somaliland ay fragile tahay oo yani ay nugushahay, dowladnimadeedu inay nugushahay.
Okay, waad mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Xasan Macalin. Qodobada aqoon-yahanada kale ayaa taataabtay, aan si gaar ah 33 sano ay Somaliland maanta maraysaa, still-na nidaamka maamul ee dowladnimada ayay dadkeennu ay ka cabanayaan, ama hirgelintiisa ama maaragtay qaybihiisa kala duwan. Markaad xaaladan eegto ay Somaliland ku sugan tahay oo hoos imanayso un ciwaankaa guud, qiimeynteeda socodsiinta san oo kale ma lagu sii socodsiin karaa, mise waxay u baahan tahay talo kale oo in dalkii looga guuro? Say kula tahay adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaantaaga kadib waxaan gaar u salaamayaa, u mahadnaqayaa macadkan inoo qabtay aqoon isweydaarsiga ama daraasadda. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday, si gaar ayaan u salaamayaa dhammaan, iyana waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Kolley aqoonta iska yaraydoo haddii researchadani ay bilaabmi lahayn waqti hore, waxaa laga yaabi lahaa inaynu raasamaal weyn haysan lahayn maanta, laakiin aqoontuna waa gaabnayd, resourceska kalena waa iska gaabnaayeen. Tusaale ahaan yar haddaan siiyo, Anigu baarlamaankii 93-kii baan ku jiray. Waxaanu ahayn hal teeba aan wax ku garaaci jiray. Maktabad maanan haysan, meel wax looga noqdo maanan haysan. Markaa haddaynu heli lahayn cilmi baarisyada waqti hore, waxaa laga maanta raasamaal wanaagsan baynu haysan lahayn. Su-aasha uu weydiiyey guddoomiyuhu aan xidhiiriyo intaanan u gelin intii hore, waxaan ka kelmad yar ka odhanayaa nuglaanshaha dowladeed, hashaasha dawla. Waxa weeye waa dowlad wax walba u nugul, dabeecadda la soo darisiisa u nugushahay, haddii abaari timaado, haddii doofaan yimaadana, haddii dagaal ku yimaado, iyo haddii iyo burbur laftiisa way u nugushay, oo ka ugu adaga inay burburto oo lagu kala yaacaba waa nugeylka ugu weyne ee dowlad nugul ay leedahay. Waxaan u malaynayaa nugeylka inaynu tusaale u nahay innagu, oo saynu tusaale ugu nahay dhowr iyo 30 sano inuu dowlad ahayn. Markaynu hadlayno waxaynu nahay dowlad curdina, oo 35 sano haddaynu curdan nahay, toddoba goor inaynu curdanka ka baxayna. Marka innagaa aba tusaale waa runtii. Taa haddaan dhaafo, waxa keenay anigu waxaanu arkaa waxa laga bixi karo waxbaanu arkaa. Waxa keenay waxaanu arkaa mal governance la'aan laleeyahay dowlad wanaag. Inay dowladdanu dowlad nagu noqoto waxa saldhig u ah baan anigu qabaa inay tahay la'aan dowlad wanaagsan. Hadallada dambe waan ku faahfaahin doonaa, laakiin imika waxaan ku darayaa, waxaan u arkaa waxa laga bixi karaana inay tahay dowlad wanaagsan oo la helo, dowlad wanaag la helo, dowlad wanaag la helo weeye. La'aan dowlad wanaag iyo oo keentay inaynu noqonno dowlad nugul, iyo waxa laga bixi karo aan u arko inay tahay dowlad wanaag la helo. Taas waana waxa weeye mawduuc aad u ballaaran runtii, dowlad wanaag iyo sida lagu helo iyo astaamuhu leeyahay waa wax ballaaran, laakiin anagu halkaan taagnahay waa halkaa. Asalaamu calaykum, aad baa umadsantih.
Waxaynu mushkiladeennu waxay ka bilaabaysaa mikrofoonka. Waxaynu ku soo ururinaa panelku, inkastuu panel culus oo day muddo dheer la discussion laga gala ay tahay. Su-aasheeda labaad si guud baan u wada weydiinayaa panelka: nugeylkaa laga soo sheekeeyey ee dowladnimada sidee lagaga bixi karaa? Sidaynu iskugu xidhi karnaa hal abuurka dadweynaha iyo mujtamaca iyo markaasi nidaamkii dowladnimo? Sidaynu iskugu xidhi karnaa waynu u samayn karnaa qodobkaa uu Mubaarak sheegay ee ah in dadka meel yuhuun leh oo meel wada oo isku dhinac u socda inuu mujtamacu noqdo? Nugeelkaasaynu kaga bixi karnaa baan qodobka labaad ka dhigaya. Dhammaantoodna mikrofoonka waan wada dhiibaya inagoo waqtiga ka faa'iidaysanan.
Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaa iyada ah anuu kolley iyo kolleyba, Cabdilaahiyow, wax waliba waxay leeyihiin bottom line. Ugu dambaynba wax walba leeyihiin. Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, mar baa iskugu imanaysa. Meesha la iskugu imanaya waxa weeye dad hadday meel isugu yimaadaan oo ay ogaadaan inay isleeyihiin oo ay ogaadaan goostaanna inay wax wada qabsadaan, afar nin ahaato, afar qofna ahaato, oo ay dabeetana sharci samaystaan siday waxaa wada qabsan lahayn, waraabo iska celiyaan ha noqoto, libaaxo iska celiyaan, saasay ahaan jirtay ha noqoto, oo ay dabeetana habkii ay iskaga celin lahaayeen meel dhigtaan, dadkaasi horey u soconayaan. Bottom line waa kaa. Development waa people wey, people. Cid kale waxba ha doonan, dahabna ha doondoonin, oilna ha doondoonin. Eeg, waxaa jira dad oil oo oilkooda cirka maraya, haddana they are not developed, they are not developed. Waa dadka iyo siday u fikiraan iyo siday arrimahooda u fuliyaan ayaa horumar ku jira.
Waxaa loo baahan yahay markaa dadkii markii waxaa ku heshiiyaan, dee giddigood isgarab yaaci maayaane, qaar bay iska soo saarayaan, ay odhanayaan: "Adigu qaanuunka aan samaysanay adaa nooga mas-uula." Markaa dadkaa meesha iskale, individualska la soo saaray maaha, kuwa xoolihii laga reebay layidhi libaaxa naga celi ama waraaban maaha, waa kuwa meesha stakeholdersku, waa dadka weeye. Marka hore horta inaan taa isla garanna weeyaan. Adduunka dadkii sidaa yeelayna hore u mareen, kuwii aan sidaa yeelin hore umay marin. One example baan isinaya. Dalku inuu hore u maray in kale waxa kow ka ah shaqada iyo shaqaaleynta iyo productionka. Production, qofku wuxuu soo saarayo. Qofku wuxuu soo saarayna xasiiduu qodaya maaha, aaluhu qodayana maahe. Waxaa la yaala waxaa shaqeed qabatay. Haddaad warqad saxeexdo waa production. Haddaad ninkaa kuu yimid cashuurta doonaya inuu bixiyo ka qabato waa production. Shaqada waxaa lagu xisaabiyaa saacado. Innaga su-aashaan isweydiinayna waxa weeye: 8 saacadood ha la shaqeeyaa la yidhi. Yaa ina yidhi 8 saacadood? Yaa ina yidhi 8 saacadood ha la shaqeeyo? Mase shaqaynaa 8 saacadood? 8-da saacadood ciddii goosatay waxbay ku base garaysay. Innagu maxaan ku base garayn? Innagu maxaan ku base garayn? 8-daa saacadood waxay ku base gareeyeen oo kow ka ah dhaqaala kororhka sanadka ay rabaan ayay meel soo dhigteen, halkaasay soo dhigteen. Dabeetana dib bay u soo noqdeenoo disaggregation wax la yidhaha bay sameeyeenoo dadkoodii bay qof walba shaqo u dhiibeen. Shaqada ay u dhiibeenna waxay doonayaan, waxay qiyaaseen inuu qofku 8 saacadood shaqeeyo ama imika 7 iyo 6 baabay yidhahdeen, si halka ay doonayaan u gaadhaan. Haddee innagoo dambayno dambayno dambayno, dadkaasi malaayiin mayl inaga horreeyaan, baan odhanaynaa sideed baa sideed ha la shaqeeyo. Soo maha innagu inaan wada fadhiisanno oon idhaahno: "Dhaqaala kororhkeennu muxuu noqonayaa? Intaasuu noqonayaa." Dabeetana dib u soo noqonno. Leaders iyo managers baa kala jira, labadu waa kala gooni. Leaderskeennu inoo sheegaan what they want, innaguna markaa shaqadii qabanno, saacadihiina iyagu inoo sheegaan. Aniga waxay la tahay horta, Ilaah baan idinku leeyahay, qof walba waxaad qiyaastaa imise saacadood baad shaqaysaa haddii dowladda u shaqayso. Wallahi 2 saacadood shaqayn, I'm telling you. And then you want to develop, impossible. Impossible. 2 saacadood, 3 saacadood baad shaqaysaa haddii dowladda u shaqayso, halkan iyo meelaha kale aan arkayba. Markaasaad doonaysaa in hore loo maro. Ya adduunku wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye meel baa laysla ogyahay in la gaadho. Meeshaa habkeeda iyo qolbteeda la qaadanaya, kabaheeda iyo buudhkeeda baa la qaadanaya, markaasaa la dhaqaaqaya. Sorry, arrintan arrin weyn oo adag weeyaan oo la doonaya dadku inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Markay sidaas sameeyaan unbaa meelaga. Aniga waxay la tahay Somaliland qof walba inuu 10 saacadood shaqeeyo ugu yaraan, 7 o'clock to 5 o'clock in the evening ama 8 ama 6 in the afternoon. Haddaad sidaas sameyn weyda, ma gaadhi. Dadka kaa horeeya xaggaasii socda, dee ma gaadhi kartid. Ma haddaana time ku darin ma gaadhi kartid. Example baan ku siinayaa, example baan ku siinayaa. Waxaa la doonayaa aroorta inaan loo wada borotamo airportka. Ya qofkii horgaadha wax la siinayaa baa la yidhi. Exactly, waa good example wey ayaa la yidhi. Ninka Dumbuluq jooga ka Jigjiga Yar joogaa ma mar bay wada gaadhayaan? Haddaan doonayo ninka Dumbuluq joogo inaan la borotamo, dee waana dhowr saacadood anuu ka sii horkaca. Ya isagoo misuu ku gaadhayaa saacad, anigu saddex baan ku gaadhayaa. Dee markaa waa inaan odhanin saacad baanan u shaqaynaya, inaan odhan wey, waa inaan saddex baan shaqaynaya idhahdo, just to keep up with him. Marka really shaqada iyo dadka ayaa wax soo saara, iyagaa developmentka sameeya, wax kale ma sameeyaan. Iyo iyadoo kalsooni laysku qabo oo meel loo wada jeedo oo daacad laga wada. Inaw waxaan ku soo gabagabeynayaa macallimiinta halkan fadhiday ee aan aad iyo aadka uga helay doodoodii. Macallimiinta halkan fadhiday, macallimiinay, lacag uma baahnidin, hay'adna uma baahnidin. You just do it. Adaa garanaya, do it. Wallaahi saddex afartiin haddaad isku tagtaan, ya in a week book baad ku qoraysaa. Why are you waiting for somebody else, man? Adigu fadhiiso, samee, soo bandhig. Ya hadda soo maha? Okay.
Aad baad mahadsan tahay. Si qurux badan buu professorku u dhigay. Waynu problemkeenu weli waa microfoonka weeyey, laakiin waxaan guddoomiyahan ku wareejinayaa isaguna inuu inoo sheego xalka. Sidee ayaynu uga bixi karnaa ama iskugu xidhi karnaa hal abuurka dadka iyo markaa dowladnimada aynu iskugu xidhi karnaa?
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa dhameeyey wixii aan ka hadli lahaa runtii. Ee kuwaan naaxin waan ku taageeraya un.
Waxa weeyaan runtii si cilmiyana ayuu hadlay, waana sidaan u baahanay inaynu yeelano, aynu ku dhaqanno. Marka ugu horeysa waxaa la yidhaha isku kalsoonida ayaa wax walba bayso ah. War maxaynu nahay? Dad baynu nahay, bini aadan baan nahay, Ilaahay abuuro karaamo leh. Maxaynu nahay? Somaliland daris baan nahay, dad Somaliland u dhashay baan nahay. Somaliland way naga dhexaysaa oo waynu wada leenahay, ma kala lihin. Maxaynu ku dhaqannaa? Waxaan ku wada dhaqannaa walaalnimo, wada noolaan, isjacayl iyo xeerkii aynu ku socon lahay inaynu samaysano. Xeerka mid Ilaahay inoo soo dejiyo hadda waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan xeerka aan samaysano waa in lagu dhaqmaa. Waxa weeyaan xukuumaddu waa dowladda, dadkaa doorta. Halka ugu soo koraysaa waa dadka, dadweynaha. Dowladda inay dadku dowladdu yeelato u haystaan wax walba laga sugo madaxweyne iyo wasiir iyo dowlad iyo agaasime. Marka waxaanay soo dhammaadaan, iyagu waa fulinto, wixii lagu heshiiyey ayay fulinayaan. Dadku waa inay gartaan amba la baraa, laga dhaadhiciyaa in waxaan yihiin wax inaga dhexeeya, waxaynu ku heshiinana qof waliba xil kasta haye oo ka ilaaliya halkiisa. Waayo adduunku wuxuu idhaha xeerku uu ka sarreeyaa sharcigaa, qof walba waxaa lagu heshiiyaa ka sarreeya qof kasta. Kaasaa qabanaya hadduu madaxweyne yahay uu ku dhaqmaya, hadduu mid suuqa jooga yahay. Markaa taa waa inaan aaminaa lagu socdaa. Waxaynu u nugul lahay, nu jilicsanahay waa qabyaaladda. Horaan uga hadlay, waa qab iyo iil. Qab waa isla weynintii, iilla waa godkii laysku ridaya lagu aasiyey. Qabyaaladu waa qab iyo iil. In iyada markaa dadkii ka koro oo intii meel wada deganaaba, degma ha ahaato, tuulo ha ahaato, gobol ha ahaato, ay gartaan in dantu intaasi ka dhaxayso oo sida wax wada qabsan lahaa ay fahmaan. Dowladda xilkeedu waxa weeye waxaa lagu heshiiyey dadkeenna jilicsan amba dayacan, destitute-ka ah ee dayacan aan isku fillayn, in la daryeelo. Sekadaan waagii aanu go'aaminay markii Somaliland ku dhawaaqaynay, sekada inay noqoto mid qaranku qaado, wasaaradda diintii awqaafta inay qaado, dabeedna markaa distribution ummadda dalka dib loogu geliyo oo wixii diinta quseeya, masaajidadii, malcaamadii, iskuulladii waxbarashada ee diinigaa lagu dhiso, ee dadka danyartaa wax laga siiyo. Runtii may hirgelin. Waxa weeyaan xisbiyaa jira siyaasadeed. Xisbiyada siyaasaddu waxa weeyaan haddii wax ka eeg, Soomaalidu waxay tiraa awr xamilkii wuu qaadaa, laakiin xadhi qalloocan ma qaado. Xadhi qalloocan waa wixii aan ku jirin xeerkii ka baxsan. Xisbiyadu waa inay noqdaan national parties, restructured democracy amba dimuqraadiyad xakamaysan ayaa laynoo sameeyey. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sameeyey, nooga dhintay. Saddex xisbi ma dhaafi karaan baa la yidhi, waa la xadeeyey si aan gobol gobol iyo xaafad xaafad loogu kala qaybsamin. Waxa weeyaan xisbiyadii markay doonayaan taageerayaal, ninka xisbiga ee wax ka doonaya waa inuu waxqabad iyo political program, manhaj siyaasadeed hogaamineed waa inuu soo bandhiga oo laga saaraa tii qabiilka. Dadkuna waa inay taa ku taageeraan ee aan maaragtay aana u leexan xaggii reerka ama yaa ninkaasaa reer hebel aan doorano. Waxaan leeyahay runtii nuglaanshaha waxaa keenaya, marka haddaan u soo noqdo xalkii baan soo horreysiiya, waa nuglaanshaha waxaa keenaya cadaaladda. Haddii laga leexdo, xukuumaddu cadaalad ka leexato oo wixii ay qaybinaysay dadka u kala jeclaato, amba horumarin ha ahaato, amba shaqaalayn ha ahaato, amba dalacsiin ha ahaato, amba magacaabid ha ahaato, political positions, jagooyin siyaasadeed, oo ay yidhaahdaan yaa inoo footeeyey amba yaa inoo ina ogoloo ina taageersan, waa waxyaalaha adduunka xaaraanta ka ah. Markay xukuumadda soo baxdo, kii kaa soo horjeeday iyo kii uu dhisaayey labadu waa inay si isku mida aad wax ugu qaybisaa. Kalsoonida markaa imanaysa iyo aaminaad xukuumaddii. Haddii gobollada qaar loo hormariyo, qaarna ka daayoon waxba siin, kalsoonida baa ayaa naaqusmaysa, dabacsanaantii xukuumadda markaa dhalanaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa. Waa waxaan ku wareejinayaa Mubaarak iyo Maxamed.
Haddaan toos u gudagalo, Jawaabta Cabdilaahi ku saabsan sidee baa fragility-ga looga bixi karayaa ama loo yarayn karayaa, dhowr qodob oo deg dega baan insha Allahu isdabagelin doonaa. Waxaan isleeyahay qodobka koowaad, waxaynu u baahannahay ummaddan in loo abuuro aragti ama hiigsi ay ku midaysan tahay, waxaa la yidhahdo shared vision. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan, ciidanku markuu gaardiska ku jiro, qof baa hogaamiya, ciidanka kalena muxuu ahaa jiibta iyo jaanta ayay mataqaanaa muxuu ahaa isla helaan oo way daba socdaan. Marka ciddayna hogaaminaysa waxaynu u baahannahay inay inoo abuurto vision iyo aragti ay nagu hogaamiso. Oo haddaan iminka idin weydiiyo Somaliland visionkeedu waa maxay ama Somaliland higsigeedu waa maxay, imise qof inaga mid ah talo dusha ka haya? Bal gacanta taaga. Somaliland maxay higsanaysaa? Visionkeedu waa maxay? Dabcan wuu qoran yahay, meel buu ku qoran yahay, buug buu ku qoran yahay, laakiin waxaynu laabta ku wada haysanno oo aynu wada aaminsannahay oo aynu subax walba u soo kalahano inaynu ka shaqayno maaha. Waa wax wasaaradaha iyo tiimka mataqaanaa shaqada gacanta ku haya ay og yihiin. Laakiin waxaynu u baahannahay, waxaa laga yaabaa qofka ugu ladan inuu yidhahdo dee visionkeenu waa ictiraaf, inaynu ictiraaf helno. Okay, marka hadduu berri ictiraafku yimaado, maxaynu markaa ka shaqaynaynaa? Miyaynu fadhiisanaynaa markaa? Marka waxay la tahay waxaa loo baahanya marka koobaad shared vision baynu u baahnay, aragti aynu wada xambaarsannahay oo qof waliba uu laabta ku haysto. Taasaa markaa hogaamiyuhuna inagu hogaamin karaa, innaguna aynu ku daba socon karnaa. Qodobka labaad waxaan isleeyahay nidaamka siyaasadeed ee aynu qaadanay mataqaanaa constitutional democracy-ga ahi, waa anigii markii hore carrabaabay oo waxaad moodaa waxoogaa xagaldac baa ku yimid, wuxuu inagu keenay dildilaac fara badan. Marka waxaynu u baahannahay nidaamkeenna siyaasadeed inaynu dib uga fakarno, waxaan idhaahdo reconceptualization of the political discourse. Ma saddexdan xisbi baynu kusii soconaynaa? Ma xisbiyadaynu badinaynaa? Ma nidaam kale oo maxay ahayde mataqaanaa beelaysan baynu wax ku qaybsanaynaa? Sidee baynu maxay ahayde mataqaanaa u weenanen aynu nidaamkeenna siyaasadeed aynu uga dhigi karnaa mid aynu dhammaanteenba heshiis ku nahay oo ku midaysan nahay? Waayo haddaan political stability iyo nidaam siyaasadeed oo lagu midaysan yahay haddaan la helin, way adkaanaysaa muxuu ahaa in fragility-ga laga baxo. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay waxaynu u baahanay inaynu midnimo ummadeed abuurno, midnimo ummadeed oo ku timaada daraasad iyo cilmi baadhis aynu daraasaynayno mushkiladaha ummaddeenna haysta ee salka u ah ama saldhigga u ah kala qaybsanaanta. Dabadeedna waxaynu u baahannahay markaynu daraasayno mushkiladaha kala qaybsanaanta keenaya ina haysta inaynu waddanka ka furno markaa dialogue iyo wadahadal. Soomaalida waa tii odhan jirtay aan wadahadalna waa aan heshiino. Markaa Somaliland muxuu ahaa dhinac kasta oo aad maanta eegto guux baa jira, waxaa jira kala qaybsanaan baahsan, waxaa jira dad u arka maxay ahayde Somaliland in cid gaari ay ku macaashto. Marka waxaynu u baahnay inaynu dialogue furno, waxaynu u baahnay inaynu midnimo bulsho abuurno, waayo waddanka waxaynu dib ugu dhisnay midnimo bulsho, waxaynu ku xoraynay midnimo bulsho, dhismihiisuna keliyata wuxuu ku hirgeli karaa midnimo bulsho. Qodobka afraadaan isleeyahay waa muhiim waxa weeyaan, oo dabcan kaa hore ku xidhan, inaynu abuurno waxa la idhaha social justice ama cadaala ijtimaaciya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa bani aadamku waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ugu muhiimsan power and resource. Waxaan u baahanay in aynu si fiican u qeexno oo si fiican isula garanno formula nooceeya baynu ku wadaagaynaa resourceka, formula noocee baynu ku wadaagaynaa powerka iyo awoodda. Marka waxaan u baahannahay inaynu social justice abuurno. Waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay si aynu fragility-ga uga baxno waxaa la yidhahdo depoliticization of the civil service. Waxaynu u baahannahay shaqaalaha dowladda iyo mashiinka dowladnimada wada inaynu siyaasadda ka dhex saarno oo aynu maxay ku salayno? Waxaynu u baahannahay inaynu ku salayno waxaa loo yaqaano meritocracy. Waa qodobkii macallimiintuna markii hore ay ka hadlayeen, Doctor Baylina uu ka hadlay. Haddaynaan go'aan ku gaadhin inaynu position walba u dhiibno cidda shaqada ku habboon ee ugu kartida badan leh, ee ugu aqoonta badan leh, ee ugu integrity iyo aaminaadda badan leh, haddaynaan muxuu ahaa taa ku heshiinin oo aynu ku heshiinno inaynu civil serviceka iyo positionska dowladda aynu qabiil ku qaybsanno, macnaheedu waxa weeyaan waxa aad naftaada ku aaminaysaa. Tusaale ahaan, haddii aynu xubnaha jidhka bini aadamka qofka Soomaaliga weydiinno tano xubintee baa ugu qaalisan, waxaa laga yaabaa inuu idhahdo beerka. Beerku waa xubinta ugu muhiimsan. Waayo nin baa la yidhi, war ninkii hebel xabad baa ku dhacdayoo Madaxay laba u kala halkay kaga dhacday buu yidhi. Dabadeedna waxaa la yidhi waxay kaga dhacday beerka. Siduu wallaahi wuu ladnaa haddaanay beerka kala goynin, haddaba uu dhintayba ninka. Marka yani waxaan uga jeedaa, haddii maanta lagu idhaahdo waxaad u baahan tahay in qalliin beerka lagugu sameeyo, ma dhakhtar reerkiina baad raadsanaysaa mise waxaad raadsanaysaa dhakhtarka ugu qualifiedsan ee naftaada aad ku aamini karto? Siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha iyo dadka xilalka inoo haya, public positions, waa sidaasoo kale. Waxaynu ku aaminaynaa mustaqbalkeennii. Marka waxaynu u baahan nahay cidda ugu kartida badan leh ee ugu hufan ee ugu daacadsan inaynu waxu dhiibanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii oon isleeyahay fragilityga waa lagaga bixi karaa in musuq maasuqa aynu la dagaalanno oo aynu zero tolerance of corruption waxa la yidhahdo inaynu la nimaadno oo lala xisaabtamo cidda corruption samaynaysa. Ugu dambayntiina waxaan isleeyahay isla xisaabtan haddaynaan helin, iminka cid allaale cid isla xisaabtantaa ma jirto. Qofku haddii uu shaqada, maxay ahaydey, xilligii loogu talagalay yimaado iyo hadduu saacadii loogu talagalay shaqeeyo iyo hadduu iska seexdo iyo hadduu, maxay ahaydey, resourcekii loo dhiibay siduu doono, yani cid isla xisaabtantaa ma jirto. Waxa ugu badan ee qofka lagu sameeya waa in xilka laga qaado. Marka accountability baynu u baahnahay. Ugu dambaynna inaynu strong institutions ama hay'ado dowladeed oo macno leh inaynu muxuu ahaa dhisano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan yar qadimeeyeen nugeelka dowladeed waxaa keenay dowlad wanaag la'aan, waxaana laga bixi karaa baan u qabaa dowlad wanaag la helo. Dowlad wanaag qolada UN-ku waxay ku qeexaan calaamadaha ay leedahay ilaa sideed calaamadood. Dee raggu waxay u badan yihiin professoro, waa la wada yaqaanaa sideedda calaamadood. Dowladda sideedda calaamadood le bay yidhaahdeen. Yaa le, yaa lagu tilmaami karaa dowlad guriga fadhida sideedda calaamadood? Waxaad moodaa kolley haddii baadhista sameeyo inay qaar ka tageen oo ay qaar aanay qorin. Waa wax la wada yaqaano macruufa. Transparency baa ka mid ah, accountability baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ka qaybgal, in dadku ka qaybgalo go'aan gaadhista ummadda. Waxaa ka mid ah effective and efficiency baa ka mid ah. Si kale haddaan u dhigo, kolley dowlad wanaag waa wada taqaaniinoo waxaa weeyaan hannaan dowladeed oo ku dhisan, ku abuurmay si xalaala. Waa hannaan dowladeed oo ku abuurmay oo ku dhismay oo ku bilaabmay si xalaala. Maxaa looga jeedaa si xalaala? Waxaa looga jeedaa macnaheedu waxa weeye doorasho ay ummaddu dooratay oo xoroo xalaala. Horta marka hore dowlad wanaag, dowladda dowlad wanaag laga doonayaa waa inay si xalaala ku timaado. Raalliga ahaada, problemka qof waliba problemka ama dalku hayo ama soo hayo markuu raadiyo meel buu la galaa. Haddana waxay xagga siyaasadda u bataan. Anigu problemka markaan raadiyey ummadda haystay meel buu ila galay. Ninba meel buu la gelayaa, nin waxbarashaduu la gelayaa, nin qabyaaladuu la gelayaa, ninba meel buu la gelayaa. Aniga meeshuu ila galaa waxa weeye had iyo goor, waana arrin aanan ka hadhayn oo aan mabda'i ah. Waxa aynu ka cabanayno dhamaantood marka la soo ururiyo inay hoos imanayaan dowlad wanaag. Dowlad wanaag waxa aynu odhan karaa qodobka koowaad waa in ummaddu ka qayb gasho go'aan gaadhista umuurahooda masiiriga ah. Oo qof waliba madaxweynu noqonaysa uga qaybgelaya maya? Waxaa la dooranayaa golayaal matela, axsaab matesha. Markay kuwaas yimaadaan ee matalaad dhaba weeye. Iminka qiyaas tusaale haddaan siiyo axsaabteena oo kale, saddex xisbi baa laga dhawaajiyey. Saddexdaa xisbi xubnihiisa rasmiga ma naqaano, tiradooda ma naqaano, wilaagooda siday daacad ugu yihiin xisbiga ma naqaano. Taasi markaa waxa weeye inay jiraan dadku siday uga qayb galeen waxa weeye dad ka wakiila oo dhaba. Xildhibaanadu waxaa laga yaabaa inta hore maalmaha hore markay joogaan inay iska daaq tagaan oo meelo kale Isaga wareegaan. Dadkuna waa dad dee soo jabay baynu nahay, soo jabay jabay oo ilaa Ingiriis dowlad xuma haysatay. Markaa ma naqaano inaynu mas-uulkeenna la xisaabtanno, kaynu dooranay lama xisaabtami naqaan. War kii yaraanu dooranay talo xaw ku baxan baynu oranayna, maba aanan rag inuu beliyahaas ama qaab kaloo aan waxtar ku ahayn baynu uga fikiraa. Marka waa inuu dadku ka qayb galo maamulka iyo go'aamada la gaadhayo. Waxaa ka mid ah oo qodobka labaadaan ka dhigayaa hogaamiye. Hogaamiye ninka la yidhaahdaa, Islaamkuna shuruudu u dhigay ninka hogaamiye noqonaya, oo shuruud baa jirtaa intaa intaas. Bini aadam kalena wuxuu dhigay calaamado ama astaamo ilaa 40 ka badan oo qofka la odhanayo waa hogaamiye wanaagsan ilaa 40-ka calaamadood uu yeelanayo. Kale waa hogaamiye xuna, 40-ka calaamadood lidka ku ah uu yeelanayo. Marka waa qodobkayga labaad, waa hogaamiye inuu jiro aragti dheer leh, aqoon leh, eex ka fog, caadifad iyo waxjeclays ka fog, hagi kara dadka oo aragti dheer leh, dadka jahayn kara oo hoggaamin kara. Wax hogaamiyaba loo yihi ummadda ayuu ku hagi karaa waxa isaga ka guuxaya. Waxaan ku dedejinayaa kolley iska arrimo fara badan xaggaas oo xagga kale haddaan u soo noqdo, waxaa loo baahan yahay dadka laftiisa in la diyaariyo. Dee dowlad baa diyaarin lahayd horta, laakiin in dadku isagu isdiyaariyo oo isu diyaariyo siduu u heli lahaa dowlad wanaagsan, siduu u dhisan lahaa dowlad wanaagsan, siduu u furaysan lahaa waxyaabaha ka maqan, doodo badan la qabto, wax badan la isweydiiyo. Halkaynu iminka meel gaaban ku xidhannahay in qofku ku xidhmo dalkiisa ka fakeridiisa. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Qodob wanaagsan baad kusoo khatintay, Xasan. Aad bay u mahadsan yihiin mutacalimiinta kala duwan ee dooda noo soo jeedisay. Idinkuna runtii aad baad u mahadsan tihiin, si qurux badan ayaad u dhegaysateen. Waxaynu barnaamijyadeenu way isdhisayeen. Imika curriculumkeenu ka hadlanay doodii hore, presentationskii halkan laga soo jeediyeyna sidee wax dhigista iyo curriculumka loo hagaajiyaa ayay ahayd, dooduna saasay ku saabsanayd. Iminkana warku wuxuu ku soo ururay in la diyaariyo dadkas, in la diyaariyo dadka unbay kasoo dhex baxaan hogaamiye wanaagsan iyo dal wanaagsanba way kasoo dhex baxaan. Aad bay umahadsan. Waxaan umahadnaqayaa Guddoomiye Cabdilaahi oo runtii waqti dheerna soo siiyey, in badanna halka fadhiyey, iyo Professor Bayle oo isaguna inala bilaabay barnaamijka, in badanna inala joogay. Waxaan umahadnaqayaa Mubaarak Daljir oo runtii isaguna waqti badanna siiyey, iyo Guddoomiye Xasan Macalin oo waqti dheerna siiyey baan u mahadnaqayaa. Barnaamijkiina intaas saasuu inoogu xidhan yahay. Gebagabadii baynu gaadhnay. Shalay iyo maanta dhalinyar fara badan baa halkan ayaa ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markuu waa kii wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ahaa, iyana way nagu afqadhaadhaayeen. Isagii nin kaloo Calgary jooga oo isna economist ah oo isna reer Boorabaa, nina had iyo goor wuxuu talada siiyaa, aad uga hadlaa dhaqaalaha Soomaaliya meelaan dhismayn. Isna wuxuu dhisayey gobolka ee Somaliland. Waxaan iskuul meel tuulo, meel kayn cidlaa oo geb la yidhaa reemii dhulkaan mari jiro. Doorashooyinka markaanu qabanayno goobgoobbaan haddee intii yaraad socoto goob doorashaad ka samaynaysa si dadku codkii u bixiyo. Markaa goobgoobaan dhulka u aqaanay, meel aan markaanu tegayno waddo lahayn, karaahiye nafta noo keeni jirtay, ayuu iskuul boarding ka dhisay. Waan u duceeyey ninkii dadkaa dhibaatada haystay, dee aqoon iyo waxba may helin. Facebookaan geliyey, waan hambaliyeeyey, waan ammaanay. Hambalyada qor qaar bay meed waalantay, ninka wasiirka dowladda ay nala dagaalamaysa Soomaaliya ayaad hambalyeynaysaa. Marka intaas qodobkaa inaan idiin sheego oo nimankana aan leeyahay, Cabdiraxmaan Ducaale isagoo halkaa joogu Somaliland dhisay, taa waan uga mahadnaqayaa. Waajib weyna wuu gutay, imikana dalkiisa xil weyn baa ka saaran. Waxaa kaloo aan ku darsanaya hadalkaygaan ka ilaawin iyo raalliga uu kuma sheegine. Waar waxaynu cabdoo bilaa xisaab waxaynu noqonine, xisaabtanka Somaliland ma xisaabtamaan.
Shalay maxaa waxaa laga hadlaa? Tagtadii shalay, taaganta maanta iyo timaadada berrito, saddexdaba waanaad maskaxda ku haysaa. Marka xisaabtankana aan baranno, xukuumadda lala xisaabtamo shar iyo khayr waxay qabteen. Waxaa kale xishmadda waxaa la yidhaah kala dambaynta iyo isqaladida kala xishoodka. Caydu innaga ceeb bay inaga ahayd Soomaali oo dhan, dhaqanka Soomaalida caydu waa ceeb. Imika waxaad arkaysaa nin meel soo caayayo, inan yaroo miyi jooga wuxuu caayayaa, ninbuu caayayaa dowladdii, madaxweynihii, ina hebel. Ereyga ina hebel la yidhaahdo waa in meesha laga saaraa. Qofkaad amba jeclow amba dadku isku mid maa, ninba waxbuu jeclaada. Xilku hayo qofka sheeg hebel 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 oo title, hadduu madaxweyne, hadduu wasiiri, sheeg anigoo qadarinu haya waxaa iyo waxaa iyo waxaasu ku qaldamay oo waan ka duudana ha hagaajisto. Marka intaana waan ku daraya bala inaan barano xisaabtanka iyo isqadarinta. Waa mahadsantiin.
Waxaan ka fikirayay intaan halkan fadhiyey, groupka halkaa fadhiya waa ilaa 30 baan u malaynaya, haddaanay ka badnayn. Halkanna waa ilaa 30, 60 weeyaan. Maxaa talow aynu qaban kari lahay 60-keennaas haddaynu liis galno oo Khamiis walba 2 saacadood inaynu oga taageerno oo wax la dhisno, magaalada dhisno? Haddaba waan soo baxnay, waddaan qabsannay, wallaahi bilaahi waxaad samayn kartaa. Haddaba intaasoo faraha gacmaha oga haddana wax kalaba samayn. 2 hours Khamiisa haddaan isku nimaadno oo maanta ka bilowno oo Khamiisa oo meel laynoo calaamadiyo, waxaan qaban karnaa. You cannot imagine waxaan qaban karnaa. Ilaah baan ku dhaha, maskaxda iska dhaaf, physically waxaad qaban karto. Marka dadku hadday doonayaan way horumari karaan, laakiin waynaan doonayn, wax kalaan ku mashquulsannahayo. Hurdo iyo jaad baa lagu mashquuliya, waxaan macnalaynaya makhaayad la tagay, wax laga sheekeeyo. That is not going to take you anywhere, I can assure you. Meelay kuu qaadaysaaba iska yar. Marka haddaad doonaysaan inteenna halkaa isugu yimid maanta Alla isku keenay, ya aynu group samaysano, maalin aynu isku nimaadno, maalin alla meeshii laynoo diro aan gacanta marinno. Waa ninkan odayga aad ula dhacsanaya ina Mooge oo magaaladan wax ka qabtay, ya inaan caawinno, wax la qabanno, inaad u diyaargarowda maan rabnaa oo wax la qabataan. Asalaamu calaykum.
Waxaan doonayay inaan u mahadnaqo Hir Cabdilaahi iyo tiimka iyo kooxda shaqadan ay qabteen. Iskamay imanin, maaha shaqo iska timi. Haddaydin u fiirsataan qarankan, waxaynu soo gaadhnay markii kooxdiina weliba halkaa fadhidaa xaggaa dambe, waxaynu soo gaadhnay markii ilmahu intuu kindergarten uu tago, dabeedna elementary uu galo, dabeedna uu secondary galo, dabeedna uu jaamacadda digriiga koowaad qaato, dabeedna uu master qaato. Waa markii koowaad ay inoo xidhmay meertada aan ugu yeedho meertada caadiga ahee qofka samaysankiisa. Waa markii ay noo xidhantay. Marka in ay jaamacadaheenna iyo institutionadeenna kale jiraa ka gudbaan cashar keliya oo la dhigo, ay noqotaan meeshii cilmiga lagu dhalinayay, iskamay imanina. Nasiib wanaag waxay kusoo beegatay xilligeedii. Dadaalkii 33-kaa sannadood baanay ku timi oo aynu kusoo gaadhnay maanta in aynu isugu nimaadno, cilmi baadhayaashii Somaliland ay halkan isugu yimaadaan, ay shir wada qabsadaan, oo dabeedna ay helaan garoonkii, platformkii muhiimka ah ee loo baahnaa ee lagu ciyaari lahaa. Marka aad baan uga mahad celinayaa Hiir, aad baan ugu hambalyeynayaa. Keligood maaha, waxaan dareensanahay jaamacadaha cusub ee iminka dalkaanu ayaamaha dhowdaarka ayay ka bilaabmay iyo jaamacadihii horeba inay dhammaantood iminka xoogga saareen inay yeeshaan waax cilmi baadhista. Sababtan halkaa u tegay waxa weeyaan, cilmi baadhis la'aanteed wax allaaliya waxaa doctorska iyo mas-uuliyiintu inoo sheegayeen, haddii aynu go'aanka dowladeed ama ummadnimo aynu gaadhaynaa aanu ka imanin inta la fadhiistay cilmi baadhis la sameeyey aanay ka imanin, waxay noqonayaan budhladuul, waxay noqonayaan golokafuul. Waxa weeyaan sugaanteennii quruxda badnaa qiimaha lahayd waxa ay xooggeedu ahaa golokafuulnimada. Jaamac Muuse soo kaco, aroos inuu yimaado, qolo isdilaysa yimaado, inuu gabay quruurixiyo, uu gabaygaa maskaas maxiisa ku soo dhacdo. Xikmaddaa waynu lahayn, laakiin xikmaddaasi inooma dhisayso qaranka aynu maanta u baahannahay. Waxaynu u baahannahay qaran waxaa Mubaarig noo sheegayey, waxaa Dr. Beyley noo sheegayey, waxaa Cabdilaahi Xasan noo sheegayeen inay ka soo baxaan cilmi baadhis la sameeyey oo loo fadhiistay oo loo fikiray. 8-daa saacadood la shaqaynayo, 10-kaa saacadood aynu u baahannahay, ereygii sax ahaa Dr. Beylaa yidhi waxaa lagu go'aamiyey dee inta la fikiray baa la fadhiisto, la yidhi waxaynu u baahannahay intaas iyo intaanaynu samayno, sidaasay ku timi. Marka inaynu dib u fadhiisano, marka waxaan baan isu taagay anigu Runtiina la wadaago farxadda kooxda inoo qaban qaabisay, u duceeyo, u hambaliyeeyo, ay noqoto tii koowaad, dabcan aanay naga noqonin tii ugu dambaysay. Waxaana noqon mayso oo institutiono fara badan baan dareensanahay imikoo hawsha cilmi baadhista usoo fadhiistay. Arrinka labaad aan kusoo gabagabaynayaana waxa weeyaan labada arrimood aan isu taagay: haddii aqoon kastoo la dhalinayo aan la degaamaynin oo dabeedna aqoonta inta aynu ka soo qaadanno nimankaa reer galbeedka ah ee inaga lacagta badan, ee inaga, maxaan ku dhahdaa, laga yaaba inay naga farsamo badan yihiin, jaamacadahoogu 200 sannadood ay research samaynayeen, nimankaa haddaynu ka soo qaadanno aqoonta ay dhaliyeen oonu isdhaahno halkan dabadeedna xal ugu hela, waa la qaatay oo waa la ogaaday inaanay shaqaynaynin. Marka inaynu degaamayno aqoonta oo aqoonta aynu dhalinayna ay noqoto aqoon ku salaysan aqoon degaamaysan oo dadkani iyaga inaga og, iyaga is og, inaga isog halka xanuunku inaga hayo. Mar baa jirtay intuu qof yimaado sancadaala ahi, sancadaaluhu kii cudurkaa maaha, kii midabkaa baan sheegayahay, inuu inoo yimaado yidhaahdo: "Waa kaa lacag badanahay, waa kaa aqoon badanahay, waa kaa methodologygaan aqaana, researchka anigaa soo samaynayay 300oo sannadood, imika cudurkaaga waan arkaa, dawadiina waa tani, hooyo cab, waad bogsanaysaa." Ma shaqaynayso. Waxay ku shaqaynaysaa cilmi baadhistu inay noqoto mid ka dhalata ummadda dhexdeeda. Markaa saasay muhiim u tahay shaqadan ha haysaane qiimaha leh ee ah inaydin isugu yeedhaan aqoon-yahanka oo dabeedna aad tirahdaan cilmi baadhis baynu samaynaynaa, laakiin inaanaynu soo qaadanin mid kale oo ka raadinin xal. Ready made solution from outside will not sort out our problems. Marka inaynu degaamayno, inuu dhahno aqoon ku dhalatay halkan oo ummaddani waxay tahay halkay socoto, labadaa inaynu isla samayno. Labadaa arrimood baan isoo taagay. Mid waa iga dhiirigelin, midna waa iga mahadnaq runtii hawsha qiimaha badan. Wassalaamu calaykum.